بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan horey u soo qaadanay Qur'aanka fadligiisa iyo akhrintiisa, iyo waxaan soo qaadanay Suuratulfaatixa bilowgeeda. Markaan acuudka aan ka soo hadalnay oo bisinkana aan ka hadalnay, waxaan soo gaarnay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin". Maaliki yowmiddiin ayaan maraynay. Waxaa inoo dambeeyey aayaddaani iyo aayaddii ku horeysay munaasabada ka dhexaysa, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisii uu isku tilmaamay naxariis, uu isku tilmaamay naxariis guud oo khalaa'iqda oo dhan u naxariisanayo adduunyadan, iyo naxariis khaas ah oo aakhiro dadka mu'miniinta ugu naxariisanayo. Markuu ka soo sheekeeyey, waxa waaye arrinkaasi marka waxay gaartay wa addaa daalika ila taqliibi jaanib alrajaa, macnaha in xoogga la saaro jaanibka oo rajada Ilaahay naxariistiisa la rajaynaya cinda alcibaadi, addoomaha. Taas ayaa xoog yeelatay. Marka naxariista Ilaahay markii laga sheekeynaya Alraxmaan Alraxiim, naxariis guud iyo naxariis khaasa markii laga sheekeeyey, taas waxay keentay jaanibkii ama dhinacii rajaha oo naxariista Ilaahay la rajaynaya inay xoog badiso dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayo. Kadibna Ilaahay wuxuu raaciyey bibayaani annahu subxaana wa tacaala huwa almaaliku. Marka jaanibkaasi naxariista ah markii dadka addoomaha ay agtooda ay ku xoog badatay, ayaa waxaa la raaciyey, waxaa la caddeeyey, Ilaahay uu caddeeyey inuu yahay maalik, allihii boqor inuu yahay. Goormo waaye? Yowmuddiin waa yowm liyowmi alfasli waaye, maalinta kala bixitaanka Ilaahay asagaa boqor ah, iyo maalinta abaalmarinta Ilaahay asagaa boqor ah. Dhinaca kalena wa anna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa, assaabiqu dikraha, warkeeda laga soo sheekeeyey, fii aayatin qablaha, aayaddan maliki yowmiddiin ama maaliki yowmiddiin, naxariistii ku horeysay oo Ilaahay naxariistiisii laga soo hadlay, waxa waaye iyo walcadlu yowma alxisaabi, maalinta aakhare markii la gaaro cadaaladda dadka la xisaabi doono, waxa waaye taasna laga soo sheekeeyey. Waxay noqotay qariinaani, laba wada xiriiray noqotay. Marka aayaddaani naxariista Ilaahay markii laga soo sheekeeyey, kadibna inuu maalinta qiyaamo Ilaahay uu boqor yahay abaalmarinayo, iyo maalinta qiyaamo xisaabta ina Ilaahay cadaalad ay tahay oo laga soo sheekeeyey, labadaasi aayadood waxaa ka dhexeeya xiriir ayaa ka dhexeeya, qarinaani. Liyakuuna almar'u calaa wajalin min camalihi, waxa waaye camalka qofka inuu camalkiisi uu noqdo inuu cabsado.
Macnaha labada aayadood, Alraxmaani Araxiim oo naxariistii ahayd iyo Maaliki Yowmiddiin iyo abaalmarin iyo xisaab iyo ciqaab cadaalad ku socda marka la sheego, xiriirka ka dhexeeya waxa waaye qofka waxaa la rabaa inuu noqdo calaa wajalin, mid uu ka baqaayo cabsi, min camalihi, camalkiisa, talow camalkaagii ma la aqbali doonaa mise maya, qofka inuu yidhaahdo. Wa yadruku anna licamalihi yowman tadharu lahu fiihi hamaratuhu min khayrin aw sharin. Qofka waxaa la rabaa inuu mar walba cabsi uu qabo camalkiisii oo idraag uu ku sameeyo oo uu dabagalo camalkiisii maalin in la muujin doono wixii mirihii uu ka dhashay camalkaasi, hadduu yahay miro khayr ah iyo miro shar ah hadduu yahayba, in bannaanka lasoo dhigi doono oo la xisaabin doono. Taasna waa mid. Fa yajmacu daalika, qofka marka waxaa u ururaaya oo u kulmaaya bayna alragbati waalrahba, mar uu naxariista Ilaahay rajaynaayo iyo mar uu Ilaahay cadaabkiisa uu ka cabsanayo camalkiisii oo uu amaa gelab gelab noqdaa uu ka baqaayo. Bayna alragba, rabitaan, iyo waxa waaye waalrahba, bayna alkhawfi waalrajaa oo kale waay. Waalkhawfu waalrajaa ayaa la mid ah. Alragbatu iyo waalrahbatu, raqbada waa rabitaan oo inaad wax jirinayso oo wax kuu muuqda, rahbadana waxaad ku soo socdo ka baqayso. Dhinaca kalena waa alkhawfu waalrajaa, waa cabsi oo aad cabsanayso ciqaabka Ilaahay iyo raja oo aad rajaynayso naxariista Ilaahay. Xataa laa yaqtara axadun fii raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala wa shafaqatihi, si uusan qofka uusan ugu kadsoomin, qof annaga naga mida inuusan ku kadsoomin Ilaahay naxariistiisii iyo shafaqadiisii iyo turitaankiisii inuusan ku kadsoomin. Oo fa ya'manu makr Allah, markaas Ilaahay makrigiisina uu ka aamin noqdo oo Ilaahay cadaabkiisa inuusan soo gaaraynin uu meel dhigto subxaanahu wa tacaala. Iyo dhinaca kalena wa yuhmilu lcamala, camalkiisu inuu ihmaal ka dhigo, camalkiisu inuu iska ihmaaliyo. Waayo lidaalika alyowm, maalintaasi camalkii uu ku moodi lahaa inuu adduunyadan ihmaaliyo oo naxariista Ilaahay aan isku hallaynaa u yidhaahdo, taasi isan u dhicin baa Ilaahay u keenay. Wa xataa yaclama, suu qofka u ogaado, annahu muxaasabun calaa maa kasab, qofka in la xisaabin doono wax allaala wuxuu la yimaado uu shaqaysto in lala xisaabtami doono. Waayahay, bimaa kasabat yadaahu, labadiisi gacmood ama macnaha ficilkiisi iyo qowlkiisaba in lagula xisaabtami doono. Dhinaca kalena qofka inuu ogaado wa ana addunyaa masracatun lilaakhira, adduunyadan aan joogno waa beertii aakhire la goosan lahaa waay, miraheedii ayaa la goosanayaa. Wa calayhi, waxaa korkiisa ah an yatasawada fiiha, qofka marka waxaa waajib ku noqonaysa inuu adduunyadan ka sahay qaato bilcamali asaalix, sahaydiisa uu ka dhigto camal saalixa. Wa yuxsinu, inuu u wanaajiyo ikhtiyaaru zaadi, sahay inuu doorto oo inuu macnaha u doorto liyowmi almicaadi, maalinta qiyaamaha. Taas wa haadihi alaaya, aayaddaani maliki yowmi ddiin, maalinta yowma alqiyaama, yowmuddiinka ilaahigii boqorka ahaa waaye ayaa mahad iskale waay, mise asagay naxariistiisa weynaatay waaye. Waxay ka sheekeynaysaa tataxadath can iddaari alaakhira, maaliki yowmiddiin waxay ka warramaysaa waxa waaye daarta aakhiro ayay ka warramaysaa. Caqabul aayatayni, labadii aayadood kadib oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo alraxmaani alraxiim, waxaa ka dambeeya maaliki yowmiddiin ama maliki yowmiddiin. Labadaas aayadood gadaashooda waxa waaye qiyaamahay ka hadlaysaa oo ay ahayd alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Wa humaa yataxadathaani gaaliban can alxayaati addunyaa. Waxa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo alraxmaani alraxiim labadooda waxa waaye waxay ka hadlayaan sida khaalibka ah noloshaan adduunyada aan joogno. Waxa waaye wa kullu lxaalatayni, labada xaaladooda muttasilun, adduunyada xaaladeedii iyo aakhiro xaaladeedana waxa waaye xiriir ayaa ka dhexeeya. Waalmowtu baynahumaa faasilun, Geeridana wax waaye dhexdooda ay soo gashayna way kala saaraysa, waa faasil waaye, tii wax kala saaraysa waaye. Waayahay, yusqi xataa yatakaamalu finaa'u alcaalami, macnaha geeridaasi oo maxaan ku rahdaa faasilka ay tahay, waxaa la yidhaahdaa waxay raaricinaysaa, macnaha geeridaas dhex gashay say u dhammaystiranto fanaa'u alcaalami, caalamka inuu dhammaanayo, iyo walxayaatu aluulaa, waxa waye nolosha adduunyo hore iyo nolosha dambe oo aakhiro, faasilka kala saaraya waa geeridaas waaye. Haadihi daar, daartaani waxa waaye daarulcamal waaye, waalxayaatu alaakhira hiya daaru aljazaa'i waalkhuluudi, daartii abaalmarinta iyo waxa waaye waaritaanka. Walaa budda an yakuuna aljazaau min jinsi alcamal, waxaa laga maarmaan ah qaacidada la yidhaahdo aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxaa la yidhaahdaa camalka waxa waaye jazihiisu waaye. Faman wajada khayran, qofkii camalkiisii wanaagsanaa oo khayra u helo, falyaxmid illaaha, Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada gayra daalika, qofkii wax kala helana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, nafsadiisa maahana cid kale yuusan eedin. Waalkhalqu yowma alqiyaamati, khalqiga maalinta qiyaamo markii la gaarana, axwaja wuxuu uga baahi badan yahay maa yakuunuuna ilaa raxmat illaahi, naxariista Ilaahay markaasay uga baahi badan yihiin waaye. Fii dalika alyowm, maalintaani maxaa waaye maalintaasi oo aakhiro ayay aad uga baahan yihiin naxariista. Almajmuuc lahu nnaasu, maalintaasi oo dadka oo dhan lasoo kulmin doono. Wadalika yowmu almashhuud, waa maalinta wax walbaba lasoo xaadirinayo oo markhaatina la yahay waayo. Taas waa mid. Walihaada jaa'at hadihi alaaya, aayaddaani ayaa timid oo maliki yowmiddiin ayaa timid bacda aayatin qablaha, aayadday ka horeysay ayay maxaan ku rahdaa Alraxmaan araxiim ahayd ayay timid waayo. Walam yarid lafdu raxmaan, ereygan raxmaan, lafdiga raxmaan ila ma soo aroorin fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka, ilaa musaaxiban. Waxa waaye markii aayadda Alraxmaan araxiim, waxa waaye lafdigaani maba soo arooro qur'aanka ilaa wuxuu ku soo arooraa asaga oo la socdo, musaaxib la ah lilmawaaqif waayahay casabiya, mawaaqifta adag markii la taagan yahay unbaa la keenaa. Ilaahay qur'aankiisa markuu leeyahay: "Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaani wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira." Marka lafdigaani Alraxmaan qur'aanka markuu ku soo arooraya, mar walba wuxuu la socdaa mowqif oo sacbi ah markii la joogo ayaa la keenayaa naxariista. Maalintaasi Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: "Almulku", boqortinimada, "yowma-idin", maalintaasi qiyaama, "alxaqu", waa mid dhaba, Ilaahay baa iskale waayo, waxayna u sugnaatay lilraxmaani, Ilaahay naxariista badnaa. Marka boqortinimadii iyo arraxmaanidii iyo maalinta qiyaamo, maalintii adeega badneed ayay la socotaa waay. Wa kaana yowman, maalinta qiyaamo waa maalin waay, cala alkaafiriina casiiraa, gaalada ay ku culus tahay, maalin ay waxa waaye gaalada ay aada ugu culus tahay waay. Marka munaasabadda ka dhexaysa aayaddan maliki yowmiddiin iyo limaa bacdaha, wixii ka dambeeyana, walacalla fi taqdiimi yowm uddiin, waxaa dhici karta in lasoo hormariyey maalinta qiyaamo, waxa waaye in lasoo hormariyey, wa huwa aljaanib alukhrawi, jaanibkii aakhiro waaye yaa laga hormariyay cala alcibaadi, cala alcibaadati, addoomaha lilahi subxaana wa tacaala, iyo walisticaanati bihi, inay Ilaahay u kaalmaystaan, fi dunyaa, waxa waaye adduunyada, alwaaridatayni fi aayati iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka maaliki yowmiddiin munaasabada ka dhexaysa iyo waxa waaye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, taqdiimkaasi aakhira yowmuddiinka warkeedii lasoo hormariyey waxa waaye jaanibka aakhiro waaye.
Jaanibkii aakhiro waaye, alukhrawi, oo waxa waaye cala alcibaadati lilahi subxaana wa tacaala, addoomaha Ilaahay inay caabudaan, ay adduunyadan inay kaalmaystaan. Waxa waaye waxay ku soo aroortay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, Ilaahu adiga ayaa, nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, Ilaahu adiga ayaa, nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxay faa'iideynaysaa jaanibka addiin, maalinta qiyaama diin muqadimun calaa jaanib addunyaa. Waxaa la yidhahdaa maaliki yowmiddiin ayaa lasoo hormariyey, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu na waa laga dambaysiiyey. Marka wuxuu faa'iideynayaa jaanibka laga hadlaayo yowmuddiin la sheegaayo waa jaanibka waa waxa waaye aakhiro waaye. Taas ayaa muqadim laga dhigay, jaanibka adduunyada iyadaa laga hormariyey. Maxaa looga hormariyey marka? Limaada khasa yowm ddiini bidikri? Ilaahay muxuu ugu khaas yeelay inuu ka sheekeeyo yowmuddiin, qiyaamaha? Wa yowmuddiin, maalinta yowmuddiinkana, huwa yowmu alxisaab waaye, maalinta las xisaabinayo waaye, waljazaa'i, waa maalinta las abaalmarinayo waaye, oo laiska abaalmarinayo cala alacmaali, alcamal, acmaasha. Alyawmu aladi yudaanu fiihi annaasu biacmaalihim. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala yowmuddiinka uu ka sheekaynayo waa maalinta xisaabtii abaalmarinta waaye, oo acmaasha lays xisaabin doono. Maantana waxa waaye alyowm aladi yudaanu fiihi bilacmaali khayriha wa shariha, oo layska abaalmarin doono acmaasha khayrkeeda iyo sharteeda. Wa fii dalika alyowm yadharu lilkhalqi tamaamu lmulki. Macnaha wa fii dalika alyowm, wa fii dalika, kaas aan ka soo sheekaynay, maalintaasi qiyaamaha ayaa waxaa khalqiga bini aadanka, makhluuqaadka, waxaa u muuqan doona si dhammaystiran tamaamulmulki, boqortinimo taam ah inuu Ilaahay leeyahay, wa kamaalu lcadli, cadaalad dhammaystiran inuu Ilaahay leeyahay, aladiina yaclu calaa kulli shayin, shay kastaba, maxaan ku rahdaa, la kor noqda, fayakfiru liman yashaa. Macnaha shay kastaba, wa kamaalu lcadli alladii yacluu kullu shay, shay kastaba wuxuu ka kor noqonayaa Ilaahay boqortinimadiisii, Ilaahay cadaaladiisii ayaa wax walbaba ayadaa koraysa waayo. Marka Ilaahay cidda uu rabana wax waaye wuu u dhaafaa oo dembi dhaaf buu siiyaa, cidduu rabana wuu cadaabayaa, cadaabkiis ayuu gelinaya, liannahu subxaanah saaxibu sultaani, awoodda oo dhan Ilaahay asagaa iska leh oo almutlaq, awood aan la kala qaadqaadin oo mutlaqa dhabta ah Ilaahay asagaa iska leh. Waxaa la yaqiitahu gayru lmaxduudati, biquwatihi gayru maxduuda. Ilaahay quwaddiisii ama awooddiisii ma xadidna, meel kuma koobna. Wa tadharu alxikma, Ilaahay xikmadiis ayaa muuqata, ayaa muuqanaysa maalinta qiyaamad, fii takhsiisi yowm uddiin, maalinta yowma alqiyaama markii la gaaro. Waxa waaye xikmadda Ilaahay yaa bannaanka imaanaysa maalinta qiyaama ayay khaas ku tahay waaye bidikri in laga sheekeeyo yowm uddiin. Macnaha waxaa la leeyahay xikmadda Ilaahay baa muuqanaysa oo loogu khaas yeelay maalinta yowma alqiyaamaha in laga sheekeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah. Yowma maalin waaye, maalinta qiyaama. Maalinta qiyaama waa maalin waaye. Waxa waaye maalintaasi lilah, Ilaahay. Laa tamliku nafsun, nafna ma milkinayso. Macnaha waxa la yidhaha laa tamliku nafsun linafsin shay-a, naf naf kale oo wax u tari karta ma jirto waay. Waalamru, taladana, yowmaidin, maalintaasi qiyaama, lilaahi, Allah ayaa iskale waay. Taasna marka waxaad ogaanaysaa waxa waaye maalintaasi wax walba cadaaladda Ilaahay baa bannaanka imaanaysa waay. Xaysu tanqaticu amlaaku lkhalaa'iqi kulluhum. Macnaha waxa waaye maalintaasi qiyaamo waa maalinta ay go'ayso, ay jarmayso waaye khalaa'iqda mulkiyadii ay sheeganayeen, amlaagtoodii, amlaaku lkhalaa'iq kulluhum, dhammaantooda way gogo'aysaa. Marka fayastawi almuluuku Waricaaya. Maalintaasi makhluuqaadkii boqortinimada sheeganaya boqortooyadoodii dhammaanteedii way dhammaanaysaa. Waxaa isku mid noqonaya kuwii boqortinimada sheeganaya iyo kuwii la xukumaya, racyadii ayaa isku mid noqonaya. Waalagniyaa'u waalfuqaraa, kuwii taajiriinta adduunyada soo martay oo khaniyiinta ahaa iyo kuwii fuqarada ahaa oon waxba haysanin way signaanayaan. Alkullu khaadicun, mid kasta oo dadka ka mid ah makhluuqaadka waa mid khuduucsan waayo, khaashicun lilaahi, Ilaahayna u khushuucsan subxaanahu wa tacaala, yantadiru alxisaab. Taajir ha ahaado, faqiir ha ahaado, boqor ha ahaado, racyo ha ahaado, kulligoodaba waa khaadicun, way khuduucsan yihiin, khaashicun lilaah, mid kastaba Ilaahay ayuu u khushuucayaa, yantadiru alxisaab, xisaabta ayuu sugayaa, waljazaa, abaalmarinta ayuu sugayaa. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu yidhi: "Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa." Wa khashacat alaswaatu, soodadkii ama dhawaaqyadii iyo hadalladii kulligooda way khushuuceen. Yay u khushuucayaan? Lilraxmaani, Ilaahygii naxariista badnaa ayay uga khushuucayaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa, wax oo hamsi ma ahane, juuqjuuq yar ma ahane, wax aad kaloo hadal aad ka maqlaysa ma leh. Hamsi ma ahane, wax kale ka maqli maysid. Falaa tasmacu, maqli maysid maalintaas xisaabta la sugaya, dadko dhan way khushuucsan yihiin, ilaa hamsan, hanshaqar yar yar maahan, wax kale maqli maysid oo shuqshuq yar ah. Waqad khasa yowm ddiin, maalintii yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay, wuxuu isku khaasiyey bilmulki, boqortinimo, xaysu laa yaddacii fiihi axadun mulka. Maalintaasi Ilaahay maaliki yowmiddiin ayuu Ilaahay sheegay. Wuxuu maalintaasi yowmuddiin ugu khaas yeelay boqortinimada, maxaa yeelay cid kale oo Ilaahay ahayn oo boqortinimo sheegan karta ma jirto waay. Walaa yatakalamu axad, qof kasto inaad boqortinimo sheegto iska daaye, qof afkiisa hadal ka soo bixi kara ma jiro ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa maahane. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safa laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba." Yowma, maalin waaye, maalintaasi ka sheekayna Maxmedow, yaquumu aruuxu, malaku Jibriil uu istaagaayo, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtaba, safan, ayagoo saf ku jira, laa yatakalamuuna, mana hadli karaan, mana hadlayaan, ilaa man, qof unbaa hadli doona, adina lahu raxmaanu, Ilaahigii naxariista badnaa oo u idmay oo hadal la yidhi oo la fasaxay oo waqaala yidhi sawaaban, war toosan oo sawaab ana ku hadlay maahane, cid kaloo hadlaysaaye ma jirto. Waxaa kaloo la yidhaha: wa ilaa fa huwa subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka oo dhan ayuu rabbi u yahay. Haddana maaliki yowmi addiini waaddunya, waayahay, adduunye aakhiraba asagaa iska leh, lianna man malaka alaakhira fa huwa maaliku dunya min baabi alawlaa. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay rabbilcaalamiinka caalamka oo dhan asagaa rabbi u ah. Maalinta yowma alqiyaama iyo adduunyadaba asagaa boqor ah, maxaa yeelay ciddii milkisa aakhiro oo gacanta ku haysa oo boqortinimadeeda cid kale la haysata aan la arkinin, adduunyadaanina inuu boqor uu ka yahay min baabi alawlaa la yidhahdaa, ayadaa baabul awla ah, ayadaaba number one ah. Macnaha qofka aakhiraba boqor ah, adduunyadan asaga awaal. Wa huwa subxaanahu wa tacaala maliku alasminati waalamkina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka oo dhan buu ayuu iska leeyahay, adduunye aakhira ayuu iska leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay zaman kasta asagaa iska leh oo la joogo asmaantii ka mid ah iyo amkinada, makaan kasta, meel kastaba ahaado, Ilaahay asagaa iskale jamiican, asagaa milkiya. Wa khasa tanbiih calaa yowmi ddiin, in la isku buraarujiyo yowmuddiin ayaa waxaa lagu khaas yeelay limaa fiihi. Maalinta yowmuddiin waxaa loogu khaas yeelay Dadka in lagu buraarujiyo waxaa dhex yaalla oo min alumuuri alcidaam, ma arrimo aada u waaweyn, arrimo oo aada u waaweyn ayaa jira, iyo wal ahwaa'i aljisaam, iyo waxyaabo oo ahwaa ah oo aada u waaweyn, shidooyin aada u waaweyn, hawl iyo ahwaal lagu jamay, ahwaalu yowm alqiyaama la yidhaahdo. Maalintaas yowmuddiin waxaa loogu qays yeelay maalintaasi arrimo waaweyn ayaa dhacaya, shidooyin waaweyn oo waaweyn ayaa dhacaya. Waannaasu fii ayaamina laa yakaaduuna yadkuruuna alxayaa, xayaatu alaakhira waa la yidhaahdaa. Wannaasu dadkana fii ayaamina, maalmaha hadda aan joogno, laa yakaaduuna maba sigaayaan, yadkuruuna inay xasuustaan, alxayaata nolosha, alaakhira nolosha aakhira inay xasuustaan dadka maba xasuustaanba. Macnaha hadda maba ku dhowaba inay xasuustaan oo ka sheekeeyaan. Faqad daqat calayhim alxadaara, dadka hadda aan joogno aan isla noolnahay waxaa ka xoog badisay ama ka siid calaysay ilbaxnimo, waxa la yidhahda alxadaara almaadiya, ilbaxnimada maadiga ah ayaa dadkii ka xoog badisay. Taas ayaa halmaansiiday maalinta yowma alqiyaama. Fa ansathum liqaa'a Allaahi, xadaaradaasi maadiga ah oo maxaan ku ilbaxnimadaas maadiga ah ayaa Ilaahay la kulankiisa inuu Ilaahay ay la kulmi doonaan ay halmaansiiday maalinta yowma alqiyaama. Huwa ahamu qadaaya almu'min, qofka mu'minka ah arrimihiisa midka ugu muhiimsan waa maalinta qiyaama, allatii yajibu an yahtama biha. Qofka mu'minkaa maalinta yowma alqiyaama as ayadaa u muhiimsan oo ay waajib tahay inuu ihtimaam siiyo, oo wa yuxaasibu nafsah, nafsadiisa ula xisaabtamo, calayha, adduunyadan uu kula xisaabtamo, wa yacmalu fi dunyaa, adduunyadaana u camal fasho, min ajliha, aakhiraha darteedii. Id yataratabu, waxaa ka dhalanaya, calayha, aakhira inuu qofka ihtimaamka siiyo, qofka mu'minka inuu ihtimaam siiyo waxaa ka dhalanaya alsacaadatu alabadiya, sacaado ama liibaan oo abadi oo aan dhammaanayn. Waashaqaa'u alabadiya, inuu ihtimaam siiyo waxaa keenaysa aakhiro waxa waaye shaqinimo oo abadi ah. Qofkii shaqi noqdo wixiisa abadiyay noqonaysaa. Waalciyaadu billaahi, inaa shaqaawadaasi aan ku dhacnana Ilaahay baan ka magangelnay. Waalmulku alxaqu taamu lmulki, boqortinimada xaqa ah waxa waaye way dhammaystiran tahay, boqortinimo dhammaystiran waaye. Lahu, alla asaga iskale, daaru cadaabin hiya daaru naar, hiya maxaan ku dhahda, hiya annaaru. Waalmulku alxaqu, mulkinimada oo dhabta ah, taamulmulki, boqortinimo dhammaystiran asaga iskale, lahu, alla asaga leh, daaru cadaabin, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabka daartiisana asaga iska leh, hiya annaaru, naartii waaye. Yucadibu biha, naarta Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa, man yashaau, ciddu uu doono, oo minman hum kuwaasi ka mid ah min ahlihaa, ahlu naarka noqdayna Ilahay wuu ku cadaabayaa. Wa camiluu laha, u camal fashay cadaabkaasna, fi dunyaa, adduunya intay joogteen oo u shaqaysteen. Walahu daaru naciim, Ilaahay boqortinimadiisa waxay tahay nicmada daarteeda waa jannadii waaye. Waxa waaye ayuu leeyahay, acaddahaa, nicmadaasi jannada Ilaahay wuxuu u diyaariyey, liman camila laha, ciddii u camal fasha, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda u shaqaysata ayaa helaysa. Wa idaa qara'a alcabdu, marka qofka markuu akhriyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ou yidhaahdo caalamka oo dhan Ilaahigii Rabbigu ahaa ayaa mahad iska leh, ou yidhaahdo alraxmaani araxiim, naxariis guud oo adduunyadaani gaal iyo muslim ugu naxariisanaya iyo naxariis gaar ah dadka mu'miniinta ugu naxariisanaya aakhiro markuu akhriyo maaliki yowmi ddiin, maalinta yowmulqiyaamana Ilaahigii iska lahaa waaye, markuu qofka akhriyo, fa innahu yaqifu hunaya, wax yar ayuu istaagayaa, cinda nihaayati kulli aayatin, aayad kastaba markuu dhammeeyo wax yar buu istaagayaa, oo aayad kasta oo aayadahaasi ka mid ah markuu dhammeeyaba wax yar ayuu istaagayaa. Muxuu sugayaa marka? Yantadiru jawaabullaahi tacaala lahu, jawaabta Ilaahay uu siinaayo ayuu sugayaa.
Waaya lahu Alleh waradahu calayhi wa huwa yaquulu, asagoo dhahay subxaana subxaanah. Ilaahay baa u jawaabaya markuu bismi illaahi araxmaani araxiim, bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Markuu yidhaahdo, jawaab buu sugayaa. Ilaahay buu jawaab ka sugayaa. Ilaahayna subxaanah wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkaygaa igu mahdiyey. Markaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad tiraahdo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, wax yaraad aamusaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tiraahdo, wax yaraad aamusaysaa. Ilaahay yaa kuu jawaabaya. Ilaahay muxuu dhahayaa? Xamadanii Rabbii, xamadanii cabdii, addoonkayga ayaa igu mahadiyey. Haddana Alraxmaan araxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkayga ayaa i ammaanay, waxa waaye ifaaliyey. Waa yahay mid. Haddana wuxuu leeyahay Alleh: majadanii cabdii, addoonkayga waa isharafay ayuu leeyahay. Wa caynahu, ishiisana, taqiru bimunaajaatihi rabbi, bimunaajaati rabbi. Marka uu ereyadaani asaga Ilaahay isdhaafsanaya addoonka, waxa waaye indhihiisana waxay ku qabowsanaysaa oo ay ku raaxaysanaysaa rabbigiisa inuu la sheekaysanaayo, bimunaajaatihi, bimunaajaati rabbi. Wa dakara alcabdu, qofka wuxuu sheegayaa usuulu asmaa'i illaahi alxusnaa, magacyaha Ilaahay oo waa wanaagsan usuushii ay ku taagnaayeen ayuu sheegayaa. Wa sifaatihi alculaa, tilmaamihii sare Ilaahay u lahaa, tilmaamihii sare Ilaahay u lahaa ayuu usuushii ay ku taagnaayeen ayuu xasuusanaya. Allah, alxamdu lilah, Alraxmaan waa asmaa'dii Ilaahay waaye. Alraxiim asmaa'dii Ilaahay iyo tilmaamihiisa waaye. Yajcaluhu, wuxuu yeelayaa, yutiiru faraxan wa suruuran biijaabati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Markuu Ilaahay magaciisa uu sheegaayo, asmaa'diisa waa wanaagsanaa, tilmaamihiisi sare usuusha ay ku taagnaayeen oo Allah, Alraxmaan, Alraxiim uu leeyahay, taasi marka waxay ka dhigaysaa in uu farax la duulo, rayn rayn inuu maxaan ku rahda uu la duulo ijaabada ama jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaayo. Marka aad bay muhiim u tahay qofka inuu ishortaago, macnaha uusan si sahlan inaysan ku dhaafin, oo waxa waaye marka uu saas u hadlaayo Ilaahay buu la sheekaysanayaa. Waalcibaadatu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alcibaadatu waalisticaana, cibaadadii Ilaahay uu caabudaayey oo dhabta ah iyo kaalmaysiga Ilaahay uu kaalmaysanayay ayuu u gudbayaa. Uu leeyahay: iyaaka nacbudu, Ilaahow adigaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, Ilaahow adaan kaalmo ku weydiisanaynaa ayuu leeyahay. Marka uu horeeya alcibaadatu iyaaka nacbudu, cibaadada oo iyaaka nacbudu, iyaaka Ilaahow adiga unbaa nacbudu ku caabudaynaa ayuu ku bilaabay. Waxa waaye qaybta koowaad naqlu lkalaami min usluubi alghaybati fi maliki yowmi iddiin ila usluubi alkhitaabi fi iyaaka nacbudu, wa min usluubi albalaagati lima fiihi min aliltifaat wa tanawuc alcibaada wa tafanun alqowl. Wa fi hada waaya tanshiiطun lisaamici wa iiqaadun lahu wa taxriiqu himmatihi lilistimaac. Meeshaani hadalkii waxaa loo wareejiyey usluubkii uu ku socday. Waxa waaye usluubu lghayba, wax ghayb ayaa laga hadlaayey oo maaliki yowmiddiin aakhira laga hadlaayay. Hadalkii usluubkii waa la soo wareejiyey. Markaad maaliki yowmiddiin qiyaamihii markii lasoo laga sheekeynayay, waxa waaye usluubkii ghaybka ah oo aakhira markii laga hadlaayay waxa waaye ayaa lasoo wareejiyey. Waxaa loo soo wareejiyey ilaa usluubi alkhitaab, qaab waxaa la bilaabay oo wada hadal ah, khitaab oo aad inaad Ilaahay la khitaabayso o aad la hadlayso.
Oo aad leedahay iyaaka, Ilaahow adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Ilaahay baad hor taaganta oo khitaab wixii geyb iyo aakhire laga hadlaayay waa la soo wareejiyey, khitaab ayaa laga dhigay oo Ilaahay lala hadlaayo. Maxay ka mid tahay qaabkaasi asaaliibta oo balaaqada? Waxa waaye Qur-aanka maadaama uu luga alcarabiya oo baaliqa uu yahay, balaaqada usluubka la isticmaalayo waa maxaa yeelay waxaa ku jira min aliltifaati, milicsiyaal, in waxyaabo la milicsado, macnaha iltifaat ayaa ku jira, iyo wa tanawuc alcibaada, cibaadada in la noocnooceeyo. Aakhire iyo geyb ayaa laga hadlaayay, khitaab oo Ilaahay lala sheekaysanaya lagu xijisiiyey. Waxa waaye waa balaaqo waaye, min asaaliibi albalaaqay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaa ku sugan iltifaat waxa la yidhahdo, waxaa ku sugan cibaado in la nonooceeyo oo la babedelo, iyo wa tafanuni alqowli, hadalka in fan la faneeyo oo la qurxiyo, waxa waaye funuun loo isticmaalo. Wa fii haada kaani marka inuu Qur-aanka sidaan loo isticmaalayo, si aakhire iyo qiyaamo looga hadlaayo iyo khitaabka la keenay, maxaa ku jira faa'iidada ku jirta Ilaahay ugu talagalay? Tanshiitun lisaamici, horta qofka dhegaysanaya Qur-aanka waxa waaye inuu nishaad inuu ka helo, firfircooni kow, iyo wa iiqaadu lahu, qofka inuu buraarugo, iyo wa taxriiku himmatihi, himmadiisa in la dhaqaajiyo, lil istimaaci, dhegaysiga. Waxa waaye usluubulgeyb ayaa laga hadlayo aakhira ah, usluubulkhitaab ayaa la soo galay. Taasna waa balaaqada meesha ay gaarsiisan tahay Qur-aanka, qofkana inuu aada nishaad ugu yeesho waayo, oo himadiisii qofka dhegaysanaya ay kor u kacdo oo qofka hurdada uu ka kaco. Taas ayaa Ilahay ugu talagalay. Wa hada alusluubu, usluubkan ama qaabkaani wuxuu yahay munaasabun bacda thanaa'i cala Allaahi, Ilaahay markii la ammaanay kadib waxa waaye ayay timid. Kaana alcabdu bacda an athnaa calaa rabbi, qofka markuu rabbigiisa ammaanay ayay usluubkan imaaday waay. Waayahay, aqbala calayhi, Ilaahay ayuu soo qaabilay. Faqtaraba minhu subxaanah, ammaantii kadib Ilaahay buu usoo dhowaaday. Wa xadara bayna yadayhi, Ilaahay hortiisuu soo xaadiriyey. Wa khaatabahu biqowlihi, hadalkiisii ayuu la khitaabaya, uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxyaabo fara badan ay xambaarsan tahayna qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan intaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.